Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la kulantay dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qabaha ee ku sugan xarunta dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaas magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Kulan ballaaran ay soo qabqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ay kasoo qayb galeen dadka baahiyaha qaba ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa mid ay ku xal wareysanaysa wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed.
Annaga haddaan nahay dadka qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan haddaan ahay anuu guddoomiyahoodii golaha naafada qaranka, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqono dhallinyarada siyaasadda aad hormuudka ka tahay ee ku aadan dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loo horumari lahaa loona heli lahaa siyaasad cad oo difaacda xaquuqdooda. Sidaa ogtahaba, naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba waxay qayb ka yihiin dadka wasaaraddaada sida gaarka u taabato. Markii lasoo qaadanayo qaybaha ay ka quseydo, waxaa ka mid ah labada qaybood oo hadda aad noogu yeertay oo ay kow ka tahay isboortiga. Isboortiga markii laga hadlayo, annaga waxaan geli jirnay tartamo wiiljarada iyo tartamada maaragtay banooniga oo dadka aragga loo cayaa ay ka qayb qaataan iyo kan mootooyinkaba.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadashay wasiiradda dhallinyarada ciyaaraha Marwo Khadiijo Axmed Deeriye ayaa sheegtay inay qayb ka yihiin dadka baahiyaha qaba siyaasadda dhallinyarada qaranka.
Kulankan waa kulamo hore ayuu daba joogaa oo aan la yeelanayay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada. Marka laga soo tago dhalinyarada, wasaaradda shaqaalaheeda waxaa la kulanay dhalinyarada qaybahooda kala duwan, ururada dhalinyarada iyo daladaha dhammaan guud ahaan dhalinyarada madaxa bannaan. Waxaana dejinaynay siyaasad dhalinyarada iyo siyaasad sboorti oo qaran. Labadaas siyaasadood waxaan ku bilownay soo bandhigidooda wasiirada dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, xiriirada iyo guddiga Olombikada iyo xiriirada hoostaga oo dhan ayaan uga qayb qaadanay. Waxaan usii gudbin doonaa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ururada jira iyo dalladahooda. Qaybay ka yihiin dabcan dadkan baahiyaha gaarka ah qaba. Dhalinyarada ma aha inta Ilaahay lixaadkooda u dhamaystiray keliya maaha.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.